Dalka iyo dadka yaa u cida? Dalka iyo dadka yaa u cida? Doorka yaala doorashada UCID weeye doorkay dhammaanteen, soo maaha?
UCID fiicana, fikir toosana. UCID fiicana, fikir toosana. Sida fiilka baxay faynalkay gashee, foodka ugu rida. UCID fiicana, fikir toosana. UCID fiicana, fikir toosana. Sida fiilka baxay faynalkay gashee, foodka ugu rida, foodka ugu rida. UCID baa bulshada ficil lagu nastiya, farajkii wacnaa furihii haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Galabta waxaan ku sugannahay xarunta degmada Maxamuud Mooge ee xafiiska xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Kolley dadkan halkan joogaa waa dadkii degmada Maxamed Mooge u dhashay ee deegaankeeda ahaa. Runtii kulankani wuxuu daaran yahay uun dardergelin howlaha xusbiga ah. Dadkani waxa weeyaan dad runtii xusbiga markii horena taageero u ahaa, iminkana xoojinaya taageeranimadoodii. Marka waana dadkii ugu muhiimsanaa ee xaafadda Maxamed Mooge runtii lafdhabarta u ahaa. Ood garanaysaan dadkan inay yihiin dad runtii dadka xaafadda wax laga weydiiye ah, hadday noqdaan dumarkii waayeelka ahaa, dhalinyartii, hablayeynamaba. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa dadkan qiimaha badan ee galabta halkan aan ugu nimi, taas oo ay doonayaan xusbigooda Cadaaladda iyo Daryeelka UCID inay runtii berber istaagaan oo ay u codeeyaan. Taasina waa guul, taasina waa guul runtii. Runtii halkan waxaa jooga xoghayihii garabka dhalinyarada heer qaran, guddoomiyihii garabka dhalinyarada heer qaran, iyo xoghayihii abaabulka wacyigelinta Khatra, iyo xoghayihii hidihi iyo dhaqanka Hodan Haybe, oo gacan weyn ku lahayd dadkan inay maanta ka soo shaqeysa hawshooda. Halkan waxaa fadhiya mulkiilayaashii xusbiga UCID oo waad garanaysaa Suleekhe iyo Degmeyo. Dadkana waa dadkii u ahaa xusbiga lafdhabarta halkan fadhiya. Marka waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Rasuulillaah sala allahu wasalam calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay sidii roon ha inooga yeelo. Marka hore Ilaahay sidii roon ha inooga yeelo. Waxaan salaamayaa madaxda iyo maxaan ku dhaha taageerayaasha iyo mustambeedada, dhammaan waan idin wada salaamayaa. Maxamed Aadan, gobolka Maroodi Jeex guddoomiyihiisa, Maxamed Masmas oo ah dhallinyarada guddoomiyaheeda heer qaran, Khatra Xaashi, dhammaan degmo maxaan ku dhaha Suleekha, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan salaamayaa oo kale dumarka galabta halkan yimi ee nagu soo biiray oo ahaa lafdhabartii ina Mooge oo ku soo biiray xusbigii Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ee laysku raacay. Oo maxaanku idhaahdaayey lafdhabartii ina Mooge ah, in badan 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 aanu ka soo shaqaynaynay hawshiisa oo maxaanku idhahday abaabulkiisa aanu ku jirnay. Kol haddii maanta Ilaahay isu keenay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Kuwii halkaa ka qaylqaylinaya lahaa waxbaanu kaxaysanay iyo waxbaa maalinkan maanta tegay oo raacay Waddani, ishii bugtay ku bikaac, ishii bugtay ku bikaac, waa kuwaa maanta, maasha Allah, maasha Allah, ishii bugtay ku bikaac intii ugu dambaysay ee ku soo biirtay weeyaan. Yacnihii ina Mooge marka la eego, yacnii wax inaga baydhsan iyo wax meel inaga tegey midina ma jirto. Niyadda geliya, wakaa lafdhabartii baa socota. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Ee maxaanku idhahdaa, nasteexadiisa reer Somaliland isku raaceen, sow ma siino codka? Codka sow ma siino? Waddani miyaynu cod u haynaa? Miyaynu Kulmiyo cod u haynaa? Sow Faysal ma nihin? Sidaasaynu isku ognahay, Ilaahay idamkiisa.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa xisbiga UCID, mas-uuliyiinta xisbiga UCID baan salaamayaa dhammaantood, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Maxamed Aadan, guddoomiyaha heer qaran. Haa, ayaan waan aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxdoo dhan, madaxda xisbiga UCID oo dhan dhammaantiin waan salaamayaa. Haddaanu nahay degmada Maxamed Mooge, dhalinyar iyo haweenba, waxaanu taageersannahay xisbigeega UCID baanu taageersannahay. Annaga haddaanu haweenka nahay, dadka codka ugu badan bixiyaan marka codka loo dareero, waxaan oo bamta iyo damdamtana iska tagto, dumarka ugu badan ee codka bixiyaanu nahay. Annagu waxaan la barbar taagannahay guddoomiyahayaga xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Markaa waxaan sheegayaa xisbiyada kale, xisbiga Wadani ee xaafadaha ku dhex jiray barhkood lacaga urursanayaan, xisbiga Kulmiye ee dhalinyarta majar habaabinaya. Annagu in badan baanu ka jiibnay Faysal Cali Waraabe haddaan nahay haweenka, ma fahamti? Faysal Cali Waraabe hiil iyo hooba waan la barbar taagan.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marti sharaftan quruxda badan iyo maamulka xusbiga UCIDba waan salaamayaa, anigoo ah xogaye abaabulkiiyo wacdigeenta heer qaran. Si sharaf leh oo wanaagsan oo qalbisan ayaan idiin soo dhowaynaynaa. Haddaad tihiin dumarka Maxamed Mooge, maanta intan ma aha dee dumarka Maxamed Mooge, waxa weeyaan in yaroo kooban oo maanta ku soo raacday cududoodii iyo aqoontoodii xusbigooda ku muujinaysa oo ku soo raacday weeye. Intaa iyo inteedii kale iyo ina ka badaniba way daba socdaan, waanay jiidayaan, waanay daba taagan yihin, laakiin waa muraayaddii u horreysay ee maanta halkan isa soo taagtay. Waxaan leeyahay maanta kusoo biir ma aha, waa xusbigoodii dhiiggay u shubayaan, way xasuusteen, way qalbigooday ku jirtay. Galabtana cajaladday ka soo tuureen inay xusbigoodii kusoo biiraan. Waxaan leeyahay xusbiga UCID marti kuma aha degmada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybatoona. Waxa weeyaan deegaankiisii, waa halkiisii, waa halkuu isagu ahaa ayuu ka dhashay, waa halkuu cod iyo cududba ku lahaa weeyaan. Waa inay muuqataa oo ay sida muraayadda u muuqataa, oo dadka tuugaysanaya ee ciyaalada kaxaysanaya ee afar afar ciyaal inta xagga hore soo dhigaan xagga dambena ku soo raraya basaska, waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Intaasina way soo shaahaynaysaa, in fog maahee, codku waa UCIDe, ha iswareerinina. Taasaan idinku bishaaraynayna inaanay waxba ka jirin, rasmigana uu yahay xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe weeyaan. Markaa waxa weeyaan cududeennu waa Faysal, codkeennu waa Faysal, taageeradeennu waa Faysal, meelna ka mari mayno. Sow sidaa ma aha? Ha, nin waliba ninkiisuu laabta u tumayaa, nin waliba ninkiisuu xiniyaha uga shanqadhinayaa, keenaynu uga shanqadhinaynaa. Ha, laysmartii maayo, laysna masuugi maayo, halkeeday taagan tahay. Ninkii ka dhaqaajiya isagaa ku habsaamaya, isagoo seexda intuu riyoonayaan, iyagoo seexdaa u dhaanta riyayay ku noolaanin.